Cunsurigii weynaa ee Taylor Oliveira ayaa wuxuu tegey dhankaas iyo Ireland, weliba xaafadaha ay ku badan tahay Soomaalida Ireland.
I see. Is it good? Where are you from? Somalia?
Muuqaalkan dhowr beri buu yaalaa, waxaana daawaday in ka badan 1.5 milyan, isagoo weliba calanka Soomaaliya u ist. Ma qasab baa inaad ka jawaabtid "Where are you from" markii lagu dhaho? Inaa hal hoteel qaxootiga Ukrainiyiinta lagu hayuu galayaa. Bal fiir ninkan su. Asalaamu calaykum asxaabteeda, shano wanaagsan, maalin habeen duur casan maqrib shaturbuunta wanaagsan. Jarmalka 2 maalmood ka hor siyaasiyiintooda nagu dhiiqaysteen, xalaan gambar u dhiganay, World Cup ka bixinay. See ku yeelay? Waa marka in ku lahaa sanadkan annagana dabkaana la saaraa oo meel walbaa nagula awrkacsanayaa, meel walba markii buuq la siraadaya annagaa nagula buuq kacsanayaa, annagana gambaraan dadka la daba joognaa. Macnaha xalay Jarmalka saan habaarka labalaba ugu ridaynay waa dejinay. Macnaha xanuunka dareema dheh. Wali waxaa iga sii daran igaar madow ah ariga horaha ka cuna Jonathan ta Soomaali waa ilahay dhihi kaas xoogaa weji furan anagu nu egyahay Soomaaliyan waa yahay. Maanta waxaan dul istaagaynaa dhankaasi Soomaalida Ireland iyo youtuberadii cunsuriyiinta ahaa ee Maraykanka waagii dhoweyd dhacdooyinkii dadkii karkarinayay ka mid ahaa oo dhankaasi Ireland tegay, Soomaalidana si gooniya u beegsanaya. Haddii aan usoo tahay, fadlan jalalku waa jalalka kusoo dhow, gacmo furan. Commentigu maanta waa "Bye bye Germany". Wax kaliya la isoo qorin abuu gambarkaas xalay waa ii toosay. Bye bye Germany. Waa wasiir miga haysaa, wasiir waa la degay, wasiir dadkii xalay ku dheganaayaan ka mid ah alaabta igu soo qora leegtana barnaamijka noo saar oo ka hilmaamina. Soomaalida horta dadka muuqa cunugan wuxuu ka mid yahay cunugii waayada dhaweyd meelaha daycareka duubayay. Barnaamijkaas markuu karkaray, dadkii markiiba tikidka intay jarteen Minneapolis tegay oo luflufka qaybaha dambe ka gaaray, macnaha uu ka mid ahaa dadka wejiyadooda. Xataa dhalinyarta Soomaaliyeed ee meediyahana waa joogaan, ayaga isku mashquulsan. Dadka xataa target garanaya wejigooda ma bartaan. Ninkan Ireland buu tegey barnaamijkiisa. Marka ninkan wax badan buu ku dhex jiray, qaabka u diyaarinaya waa la yaabaysaa. Marka hore warbixinaa laga diyaarinayaa khasaarooyinkii dhacay, mudaharaadyadii ugu dambeeyey, dad Ireland oo nolosha ka dhacay oo waxaan ku jeedka khamriga ku cabayaa la wareysanayaa. War adiga barnaamij horta waa lasoo karkarinayaa. Marka lasoo karkariyaa, xaafadda Hindidaa lasoo maray, xaafadda madowga oo Nigeriaanka iyo waxaasaa lasoo maray. Soomaalida marka lasoo gaaray, annaga qaybta noqosaysa qaybtan waaye, Soomaalida lasoo gaaray. Marka bal u fiirsa meeshaan, pointii kood u fiirso. Yarka la socda wuxuu leeyahay xaafadii Soomaalida kusoo dhowow buu leeyahay.
And what's the biggest group that's not Irish here?
Welcome to small Somaliland here On the street now.
Somalian. Yeah?
Maqaayad buu gelayaa. Marka bal Ilaahay baa idinku dhaarshay, fiiriya, intaas oo dhalinyaro ah hal maqaayad baa la fadhiyaa oo weliba gudaha ah. Macnaha wejigiisa xataa lama yaqaano, kaamiradaha dadkan ku xiran xataa attention lagama qaadanayo.
Hi. Internet? Internet cafe? Ah, okay. They're stumbling through.
War intaasoo dhalinyaraha iyo Soomaaliya markaa meesha ku joogtaan, adduunkana sida la idin targetayaa ogtihiin. War hal ninuu cunsuri intuu soo galo aa kala soo galo idinka dhex bixi karaa. War reer Ireland intaan waa dhaantayna, maxaa idinku dhacay? War maqaayadaha qaabka hal kontoneeyaa bixi lahayd hal mar haddii ninkaan meeshuu kaamirada wato uu qori ka wadan lahaa, kontoneeyaa lugta furi lahayd. Ireland waa iska taqaanaa howlahaas caani ku tahay. Waagii xataa ay jabhadeynayeen oo Ireland inay go'do rabay, niman dhan oo qaabkaas ku qaraabto oo qacbumtaas ku dhufo ka dhaqaaqi lahaayeen oo taariikhda wax waay dib u raaca waa yaqaanaan. War ma inaad ka dhex baxaa rabtaan? Amni waa isku mideeda kale, madaxa iskula jirtaan. Dowladda saas tiri, mucaaradka saas yiri, dad ayaga dhan lagu soo maqan yahay oo kaamirada la dul taagan yahay oo la raadsanayo oo ayagana mucaaradka maya dowladda ma ku wada hayo. Ilaahay oo dadkan u naxariiso, Ilaahay oo dadkan indhahooda fur. War xataa dadka idin targetaya wejigooda barta. Waa kasoo gudbiyey maqaayadu, kasoo tegay. Haddana dadka ugu badan ee kaamirada ku qabanaya waa hooyooyinka, waa dhalinyarada. Waxaan ku wuri kaamamka ku jira, wadooyinka hooyooyinka mari, waxaasaa la wada duubayaa. Fiiri, dareen yar, dareen yar baan rabaa inaan idin siiyo muuqaal in yaroo dareena. Ninkan kaam hotel ah oo kaam laga dhigay buu soo galay. Ukrainiyiinta bes baa kaamkan degan. Markuu ogaaday in Ukrainiyiin ay meesha degan yihiin, wuu kala wareegayaa, caad buu kala wareegayaa. Fiiri, asagoo intuu isdejiyo kala wareegayaa, fiiri.
I'm looking to rent a room.
Marka hore uu soo galay, wuxuu leeyahay qol baa rabaa inaan kiraysto. Waxaa leeyahay meeshaa kaam waayo. Uu baxa, uu kusoo noqonaa. Haddana wuxuu weydiinaa xagee waaye, Ukraine deganaa leeyahay. Qaabka ficilintisa fiiri, qaabka nidaamka u kala wareegaya fiiri.
What is this?
Ukraine. Okay, this is Ukraine. Okay, thank you.
Macnaha marba haddii Ukrainiyiin degan yihiin, qaxooti ahaadaan laas caddaan waayo, no warbixin laga diyaariy ma la rabo. Dhulkaa la dhigay, waa laga soo gudbay, Soomaaliya loo soo gudbay. Haddana yarkan cajiib waaye. Saddexdan dhalinyarada isla socda mid ka mid ah waxa waaye update ah. Fiiri ninkaa markuu la dabagalo, haye, xagee ka soo jeedaa, xagee u socotaa, hala hadlin buu dhahayaa. Fiiri, ha u jawaabin buu dhahayaa. Fiiri.
I see. Is it good? Where are you from? Somalia? Okay. And as I was ushered off the property by security, I met this young Ukrainian fresh off the
Good point. Maqori baa lagugu hayaa? Haddaadan jawaabin maxaa ku helaya? Ha u jawaabin ninkaas, waa muhiim. Wadankaa ka soo jeeda keliya la rabaa. Annagoo qaxootiga wadan walba oo qaxooti uu joogo garba sagaaraa ka nahay. Wallaahi annaga ugu tira yar laas annagaa badanaa intaas annagaan ladalayaa. Maxaa yeelay kaamirada lagu qabtay, "Where are you from?" "From Somalia." Waa lasoo jarayaa. Hadda fiiri, nin dhankaas laamay ka maraya le, xagee ka soo jeedaa? Soomaaliya ka soo jeedaa. Laba su-aalood lagu tuurayaa. Ingiriiska iskuma fiicin, luuqadda Ingiriiska si fiican uguma hadlu dhahayaa. Walaalow, Ingiriiska haddaan si fiican ugu hadlin, maxaa inaan Soomaaliya ka soo jeedaa badaas maxaa ku gelinay?
What, bruv, where are you from?
Somalia.
Shout out Somalia. Could I go to Mogadishu, you think?
Yeah, Mogadishu.
Hell yeah. Is it safe to live there?
No,
It's not safe to live there, but I could visit?
No understand English.
Okay. Logical paradoxes galore.
Muuqaalkii xataa uu soo dhigay timelineka wuxuu u isticmaalay calanka Ireland iyo calanka Soomaaliya u isticmaalay. Fiiri, marka idin leeyahay magic lineka fadhidaan, macnaha waa cid walbo xaaba. Adiga xaaba maqli jirteen, xaabo xaabaa tahay. Macnaha youtuber oo kugu kacsanaa, siyaasi wax waaye oo cod raadisa, waxa codow kugu raadsanaa, macnaha weriye ay ka dansan tahay. Waa kan siyaasi la iloobay oo shacabkiisa soo xasuusanaya Soomaaliya oo tafta soo qabsanaa.
You know what happened?
Guys, I'm waiting you 10 minutes. Okay, somebody, somebody.
What happened, bruv? What happened?
Yeah.
What happened?
Hostel staff are killing me, bro.
Hostel staff tried to kill you?
Yeah, trying to kill me, bro.
Mujeedaan dhalinyartaan oo kale? Fiiri, u yimid, su-aaluu weydiiyey, waa u jawaabi waayeen, uu ka dhaqaaqay.
We're asking people who are in Ireland that are not from here where they're from. Where are you from? Where are you from?
Tan aa idinka kari la'ahay marka waa taas. War walaalayaalow, xagee ka soo jeeda haddii lagu dhaho, qofkan kaamirada afka qori kaagama haayo, aamus, ka jeesa, iska baxa, ha u jawaabin. Qasab kuguma ha inaa u jawaabtid, qori laguguma hayo. Dhalinyartaana mideeda kale, dadka youtuberada badanaa Soomaalida taargada wejiyadooda barta. Dhalinyartaa maqaayadaha jooga madaxa iskula jirto, war idinkaa laidinku soo maqan yahay. War saan wax ka bedela idinki hal, wallahi hal nin baa idinka dhex bixi karaa. Intee la idin ilaashado inaad galab walba madaxa iskula jirtaan oo madaxweynaha saan yiri iyo mucaaradkaa saan yiri iyo reer hebel baa saan yiri iyo reer hebel baa laandheera intaa ku jirtaan, wallaahi hal nin baa intuu qori qaato idinka dhex bixi karaa. Hadhowna wax kale lama dhahayo, madaxu xanuun jira yar, stress uu qaba, caaca le 9 bilood sanadu xirnaana waa lasoo fasaxaa, noloshiisa hawshiisa wataa. 20 Soomaaliyan ku leefay haabaay. Marka Ilaahay indhaha idin furo, Ilaahay indhaha idin furo. Iska fiiriya kaameradaha dadka wato. War dadka idinka hadlaya wejiyadooda barta. Intaad maalmaha hadeera Belfast wax ka socda waa arkayseen. Waa kana haddana Ireland, waa Dublin baan tan jeclaa, Ireland caadiga haddana saas u dhex joogtaan. Is ilaaliya, amnigiina fura, dareenkiina iyo indhaha qaybiya, magaalada indhaha u qaybiya. Madaxa isla gelina sidii waxa waaye ari meel wada fadhiye. Magaalada indhaha u qaybiya, meesha laidinka jiro ogaada, kaamirada in dul hoganay ogaada. Waayahay, yaana ku dheeraan barnaamijka qurux badan diyaar adinkum qurux badan like subscribe.